Baaba'ay. Iifiisaha mayna dul yaallaa? Waxqabad miyuu keenay? Maamul goboleed ma laynagu dul dhisay? Sax, intaba waa laynagu dul dhisay. Miyaynu caabudnaa Laata walcusa? Maya. Magacina inaga hadhay oo kursi maydaan fuulin fuullay. Horeynu u soconaynaa, waa intaa. Qofkii su-aalii qabaana soo gidigoodna wada deji.
Soo qabso. Adduunya soo qabso inaad Dhammaan Garxajis baa wada doonaya. Waxaan Garxajis haynu dega inaad soo qabanaya.
War anigu su'aal baan qabay. Nin Garxajis aan wahay, su'aal
Garxajis baa xidhaya caawa qolkee.
In yar in yar suga.
Bal inaad imika naga dega wixii Garxajis oo soo hara.
Somalilandow, in yar suga.
War anaa su'aal qaba, anaa su'aal qaba.
In yar suga.
Caqalkiinii baa idinla hadlaya, wada dega.
Ma Garxajis baad adigu?
Haa.
Joog adigu.
Siidaa su-aasha.
Su-aashaada waa weydiinaysaa. Waxaan Garxajis ahayn oo dega ilmaadereya hadhow baa idin soo qabanayaa. Ma xagga hoose ka dhegaysta. Mal Garxajisku su-aaluhu day weydiiye Liibaan ma sax baa mise waa qalad? Hadday qalad yihiin, wan baa soo wada qoraysaan. Xagga hoose jooga qolka, sheergaro, shaashada garaaca. Dadka ooyey way joogaan, huubaa joogta xagga hoose ooyeysa.
Hal sanaa dhammaaday.
Shaashada garaaca, walaalayaal.
Wuxuu qabtay waxba maynu ku khasaarnay. Siraya markuu joogay bariya galbeed buu Habar Jecla isku xidhay. Muuse markuu joogay wadadii Berbera Corridor buu dhisay. Muxuu inoo qabtay? Sanad baa dhammaaday. Daalaadhac, fadeexad, xumaan, iifiise, burbur qarannimo, Saylac. Taladu way ka ambatay, taa waynu wada ognay. Maxaa u xala deegaanadeeni?
Salaamaya dhammaantiin.
Soo dhowow.
Maxamed iyo Liibaan iyo dhammaantiin waan salaamaya walaal. Inaadeer, horta su-aal baan qabaa, caaqilka weydiinayaa. Caaqil, horta waa ku salaamay. Annaga waxaanu ahay dadkii aada usoo wada shaqeeyay Liibaan. Hase yeeshee maanta su-aal baan qabaa, isaguna aragti gaar wataana aragti gaara wataa. Liibaanow, inaadeer, shalay toole waxaynu u dagaalamaynay magac Garxajis la yidhaahdo. Garxajis 33 sannadood.
Iyarkaad walaale, Garxajisow, iyarkaad walaale, adduunya ku siinaya.
Aywa.
Garxajisow, idinkii qolkii idin baneeyo, dhammaan intaasoo dhan idinkaa idin baneeyey. Gastiga soo gala. Su-aalaan cay ahayn, oon cay ahayn oo ataag ahayn.
Oo u fasaxaa.
Taas Wixii ataaga shaksiyana Liibaana unbaa idinka xidhan.
Ilaa caaqilkii baa.
Wax allaale su-aalaha qabtaan oo dhan markaale caawidiyo gastiga soo gala. Annaga hadda iga yareeya.
Adduunya soo dhawow, haye.
Liibaan baad qolka ku ilaalisaa. Kaalaya.
Soco,
Hadda iga yareeyo xagga sare kaalaya. Maxaa u baqanaysaa? Kaalaya xagga sare.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamad, sharaf iyo karaamad walaal leedihiin. Cayda iyo aflagaadada iyo ciyaala suuqnimadu inaga reeban, si caqliyan baynu wada hadlaynaa. In adeer, 7 sannadood oo aynu waxa weeyaan wada shaqaynaynay, halkaa aynu mucaarad ahayn, waxaynu doonaynay waxay ahayd in aynu kursiga qaranka maruun Garxajis reer la yidhahdo.
Waayo 7da sano anu ma khasaaraan keenay mise guul baan kuu keenay?
Walaal, let me talk.
Garxajis midaysan iyo kursi.
Let me finish.
Horta may su-aasha iga jawaab. 7da sano Garxajis midaysan iyo kursi ma kuu keenay?
Walaal, adigu eg aragtidooda wata, waad ku saxsan tahay Garxajis midaysan.
Hay, adigu su-aasha iga jawaab, haa ama maya.
Garxajis midaysan inaad waad keentay, laakiin let me talk because waxaan usoo fuulay ayaan doonaya inaan ku weydiiyo, Liibaan, sax?
Waaba intaas uun, Ha.
Marka hoosta ka xariiqo, kadib su-aalaha hadhowta waad i weydiin kartaa wixii aad su-aal iga qabtay inaadeer, adigoo sharaf badan.
Waayo, ku soco.
Anigu inaad mucaarad noqoto iyo qofku dee qofku ikhtiyaarka wuu isbedeli karaya.
Haye, su-aasha waqti naga lumin, waqti bay nagu socdaa.
Ha.
Ha.
Absolutely.
Su-aasha.
Inaad hor 7 sano waxaynu cararaynay wax la yidhahda garxajisnimo inay kursiga iska dhex arkaan.
Haye.
Okay, kursigii waynu iska dhex aragnay. Muuse Biixi shalay toole wuxuu lahaa, dad xasuusato, adduunka wuxuu ugu jeclaa inuu kursiga sii fadhiyo, Garxajisna ay shaqaalahay doonaan noqdaan, xilku doona uu siiyo. Eeg haddaa, laakiin kursiga lagu hayo, kursiga iska fadhiyo. Adduunka Muuse Biixi taas ugu jeclaa shalay toole. Muuse waynu ridna, waxaynu ku niri, "Waree, anagu wasiirna ma rabno, maxay haytina, programna kaama rabno, projectina kaama rabno, waxna kaama doonaynay, kursigaasaanu doonaynaa."
Su-aashu maxay tahay markaa?
Qaranka waa soo wadaa walaal, dee kaadi miyaan iska dagaa, Liibaan?
Taariikhdaas
Su-aal baan soo wadaa, reality walaalo.
Tahay waqtiga inaga lumaya, eeg.
Inaad waqti kaama lumaya. Su-aal baa meega waa lasiiye, ma ku weydiiyaa mise waa iska dega, inaadeer?
Bal wayna weydii.
Exactly, ha. Anigu ma ii dadka qalqayliya caytama. Su-aal muhiima inaad ku weydiinaya, sharaf badagteeda kaleda inaad arki baatay. Okay, inaadeer, waxa weeyaan Muuseynu tuurnay, waxaynu niri kursigaanu doonaynaa, ciraynu keennay, sharaf iyo karaamo agteeda kuleeyahay madaxweynahay. Waa aniga adduunka xajisa dhami mucaaradan anigu keliya kusoo haraysa maarag.
Horta iska aad taada wado oo eeg qaadaysa.
Okay.
Eeg.
Inaadeer, shalay toole ma waxaad u inaadeer, su-aashaydu waxa weeyaan, war shalay Muuse ma waxaynu u tuuraynay, inaadeer, wax misqaala darati ah iyo waxbana lama siiyo, waxbana lama qaban, miyaynu inagu u tuuraynay shalay toole Muuse?
waayo dowlad Waayo, anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya.
Maxaa maanta Cabdiraxmaan Ciro ma dhamaysan? Maxaa maanta Cabdiraxmaan Ciro oynu ognahay waxqabadkiisa iyo wanaagiisa inaadeer looga laalaadaa? Su-aashu waa taa.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa hal waxqabad oo uu qabtay Somaliland iyo Garxajisba. Adigu ii sheeg.
Inaadeer, waan kuu tirinayaa, dhegeysa haddaba, liista dheer baan ku taxayahay.
Koobaad ii sheeg.
35 sano meesha aynu gaari weynay buu 15 casho caalamka ku tusay Somaliland iyo waxay haysatay iyo qarannimadeeda iyo boodharadeeda iyo xeebaheeda walaal Aad markhaati ka ahayd.
Halkuu ku tusay Somaliland? Halkuu ku tusay? Halkeedee? Dee waa wadankee?
Dee waad doonaysaa walaal, miyaad dhegeysanaysaa? Dee walaal ma doonaysid.
Dee waa meelma sana ku weydiinaya.
Inaadan shirkii ugu horreeyay Dubay ka qayb galay 15 minutes ayuu adduunka dhan inagu baray.
Dee waad mahadsantahay inaad shirka Shukri Baandaraa ka qayb gashay.
Number one.
Tankii ka horreeyey Shukri Baandaraa ka qayb gashay, taariikhda dib u baadh.
Walaal hoosta ka xabiib.
Shukri baa inooga qayb gashay Tankiisii.
Inaadeer inaadeer waad mahadsan tahay. Inaadeer waad mahadsan tahay. Ma doonaysid inaad su-aal dee waad su-aasha weydiisan kaaga jawaabo.
Qodobka labaad ii sheeg. Haya, mee waan kaaga jawaabaya, midhmidh baan rabaa inaan kaaga jawaabe. Tan Shukri Baandaraa ka qayb gashay.
Inaadeer Shukri Bandare ila shaqaalay ahaydoo inan qaranka shaqaynaysa way sharaf bay leedahay.
Hayo, shirkay Shukri ka qayb gashay. Hadduu darajo keenay doorkaa Shukrina faa'iiduu lahaa, maantana faa'iiduu lahaa. Ee qodob labaad ii sheeg.
Inaadeer Cabdiraxmaan Ciro anigu wax lagu mucaarado maanta ma garanayo dowladda ay qaranka soo qoran.
Ka labaad u soco, ka labaad. Miyaad wax qabad kale miyaad haysaa?
Anigu su-aasha aan ku weydiiyeyba mabaad iiga jawaabin.
Bas waaye, haddaba iiga bax. Wax qabad wadigaa sheegi waaye yidhi shir buu ka qayb gala.
Dee waxqabadkii aniga igamaad sugin, waan ku taxayaa baan ku dhegeysto.
Way, waad mahadsan. Waaye dee Midh walba waxaan doonayaa inaan dul istaago.
Su-aal baad weydiisay.
Muran waqtigana haynaga dilin.
Inaadeer Inaadeer dhegeyso, ictiraafkii shan iyo soddonka sano la raadinayay ayuu Ciro maanta gacanta ku hayaa.
Waqtigana haynaga baabi'in. Midi waxa weeye shir buu ka qayb galay. Ta labaad. Ta labaad.
Ictiraafkii 35-ka sano la raadinayay ayuu Ciro walaal maanta gacanta ku hayaa.
Qodob dee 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 waynu waalanay.
Cuqdadii iyo qabyaaladii dhegeyso. Cuqdadii iyo qabyaalad inaad dhegeyso, cuqdadii iyo qabyaaladii iyo isnicii Musabixi keenay ayuu maanta dadkii walaaleeyey oo tusay inaanu Garxajis cuqdad u qabin reer Sheekh Aar Ciro wallaahi bilaash baa loo haystaa inaad Ciro bilaash baa loo haystaa, laakiin waxaad ka dheefsan hayno aragno iyo ka idinku xiga.
Waay, aad baad mahadsantahay. Inta haddaba aan ka jawaabay yar aamu. Inta aan ka jawaabay aamu. Inta aan ka jawaabay haddaba aamu. Inta aan ka jawaabo. Horta cuqdada iyo qabyaaladda cuqdada iyo qabyaaladda Cuqdada iyo qabyaaladda isagaa cadda guda biil ku siiyo oo yidhi Garxajso waa laydinku soo duulay iyo ahlu naar baa tii iyo naartaa gelaysaa.
Anigu inaadeer ma mucaaradaya wallaahi madaxweynaha mahadsantihiin.
Cuqdada iyo qabyaaladda isagaa iskuulla Hargeysa ka mid ah dad ku fangareeyo oo yidhi waa la isku kudaa. Isagaa yidhi saar halgan waa la kudaa. Isagaa barta fadhiistay oo intuu xaafad tegey buurna fuulay xaafad ka qayliyey oo yidhi xabadda ma isu dhigaysaa oo reeraha kala qaybiyey. Isagaa intuu buurta Gacanlibaax fuulay shirka Garxajis oo dhan intuu isugu yeedhay yidhi beeluhu waa kala saf. Isagaa lahaa hadduu joojiye qabyo ninkii lahaa baa dhammaystira. Isaaq nin jabhad fuulo 13 askari ku dilay kursi miyaad aragta? Maya weeye. Qabyaaladda Cabdiraxmaan baa waday. Hadduu Garxajisaaka nafisayna kursigii baanu helnay, laakiin qabyaaladda iyo dilka iyo qaylada iyo dhaca iyo aflagaadada iyo caydaba Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminayay. Shir buu ka qayb galay Axmed Siir aan dhameeyo warartaan dhameey war miyuud gala aan dhameeye miyuud gala.
Caadi.
51 dal ayay Axmed Siilaanyo inoo hor fadhiista. Guri Erdogan iyo madaxweynaha Turkigana wuu u tegey. Jabuuta lagu wada hadlay, Imaaraad baa lagu wada hadlay, madaxdii caalamka oo dhan baa timi. 21 dowladood baa maalintii Musabixi ku tagay tegayay. Ictiraaf buu keenay baa tidhahdeen. Taasina de waa riyaha inoo yimaado. Disembar buu ballan qaaday, waa tan maanta taagan. Cabdiraxmaan inagoo Garxajisa khasaare ka taagan oo taablaheennii iyo deegaanadeennii ay dayacan yihiin. Iyo Somaliland baa ka taagan. Maalintuu Muuse Biixi joogay hal waxqabadu waayena waad garan weyday oo tiri shir buu ka qayb galay. Imise madaxweynaha shir u dhoofay? Washington DC buu tegey Muuse Biixiye. Siraya intaan ogay buu ka qayb galay. Saad shirkii Shukri Baandare ay shalay tola tagtay maanta tiri waa la tegaya. Waxqabad maaha iyo indhalaan. Dadkuna hadday madaxweyne taageeraan Siyaad Barre inu
Aniga caloosha ka hadlaysaa waan isfahmaynaa, ma su'aalo ma ku weydiina.
Horta aan
Annagaa su'aalo ku weydiina Liibaanow.
Dee waa
Su'aalaha diyaar u nahay.
Kaan su'aalo ku weydiina.
Mudgala soo dhameeya hadalka. Mudgala Yaani turaa.
Huboy wax suga. Kii hore ha laga jawaabay, wax suga huboy.
Yaa mudgala hadalka markuu soo dhigay su'aasha
Haade, suga wax. Wada intii xukuumadda wadda laga soo jebiyey. Taasi markay noqoto
Adayna huba adiga ayaa uskag be. Annagu uskag ma
War waxaan dee naga qabo. Waxaas waa
Wax weyn oo ciro laho sacsaca weyn.
Kala soo daa, waa sakhraamintii baa lasoo daayay dhuxulayaashii. Marka dooda taale waxa weeye madaxweynena oo dad taageersani way jiraan. Siyaad Barre Isaaq laynaya Ciraa u ahaa safiir. Waa caadi taageerada. Subaxii Siyaad Barre la weydiinayay Isaaq kontonka kun laga dilayay. Cira safaaradda Raashii fadhiyey. Caawana haddii Cira qaar la hurdaan oo yag fadhiyaan waa caadi. Madaxweynahan taageersanay taa waa la taageeraya. Adeeraba shalay wuxuu taageersanaa Siyaad Barre isagoo ina xasuuqaya ayuu Sofiyetkii Raashiya u fadhiyey. Markaa madaxweyne waan taageersanay caadi weeye. Siyaad Barre ka xun baa la taageersanaa. Su-aal kale ayaa qabaa u soo daaka kale.
Way su'aal kale sii daa, sii daa arkow arkan serious arka sii daa.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa dhammaan iyo Cabdiqani iyo xer iyo meel xerta meesha saaranba. Waa niyo horta dee qof kasta waxbuu mowqif gooniyu aaminsan yahay. Dee Liibaanna qofka tiisuu aaminsan yahay. Anigu Liibaan oo saaxiib waxaan qoran lamaa hal su-aal baan qabaa. Maalin kasta horta waxaan ahay bulshada kugu xidhan ee aad kuu dhegaysata. Su-aashan maanta aan ka faa'iidaysanaya ku weydiinay waxa weeyaan, adigu ma dowladda mucaarid ku tahay mise madaxweynaha mucaarid ku tahay?
Horta dowladda meel ka sareysa Somaliland saddex qaab bay u dhisan tahay aan sharciga ku baray. Waxay u dhisan tahay golayaal, maxkamad sare iyo fulin oo madaxweyne la yidhaahdo.
Marka xukuumad iyo madaxweynaha aad kala saaraysaanu garan maayee, xukuumaddu waa madaxweynaha, fulinta isaga iskale xukuumadda. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid madax bannaan oo dhardhaare kala duwana, laba xisbi, saddex xisbi qaran, maxkamad sare, golayaal iyo fulin oo madaxweyne la yidhaha. Marka waa andinaaju. Su-aal kale yaa qaba?
Anaa qaba.
Anaa kala siinaysa. Akram baa siinay, ma Akram baa idinku soo horeyso. Akram baa soo dhow, adigu su-aal waad weydiisay ka jaaniska bannaan. Akram soo dhow, ma joogta Akram? Waayo, waxaan siinaya Gacayti. Gacayti soo dhow. Waayo, Cabdixakiin soo dhow sidaa.
Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adigii Cabdirasaaq Teera, maxaa laba nin oo Garxajis ahaydeen, maxaa idinkala fadilay? Miyaa kala adeeg wanaagsan tihidiin? Nina project buu qaatay, adna xadhig baa lagu sameeyey. Bal su-aasha ka